Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso in hogaamiyihii kooxaha goonigoosadka Yemen uu ka dhoofay garoonka Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya war ka soo saartay eedii Maraykanka ee la xiriirtay in dowladdu ay musuqmaasuqday gargaar loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Masar iyo xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo kasoo horjeestay xadgudubkii Yuhuuddu ay ku samaysay midnimada dalka. Ciidamada dowladda oo gobolka Hiiraan ka bilaabaya guluf milatari oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Israa'iil oo waddamo ay ku jirto Hindiya ku cadaadinaysa inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Xulalkii ugu adkaa oo isugu soo haray wareegga sideedamaadka koobka qaramada qaaradda Afrika. Iyo Trump oo Maraykanka ka saaraya in ka badan 66 hay-adood.
Hee, war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 8-da bisha Janaayo, waa sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bareed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaraysan hogaamiyihii kooxda goonigosadka Yemen uu ka dhoofay garoonka Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegeyso Sumaya Daahir Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyey kadibna laga dhoofiyey madaxii ururka gooni goosadka koonfurta Yemen, Ciidruus Al Subeydi, arintaas oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida. War-saxaafadeed deg deg ah oo laga soo saaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu sheegay in warkan baaris lagu sameynayo, in xaqiijin warkan ku saabsan la wado ayaa warkan lagu sheegay. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu sheegay in arintan ay baarayaan hay-adaha ay quseyso, iyada oo dowladu ay sheegtay in baaris rasmi ah lagu sameyn doono kiiskan. Warbaahinta caalamka ayaa baahiyey in Caydaruus Al Subeydi oo laga soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen, diyaarad ay kasoo qaaday deegaanada Somaliland Muqdisho laga soo mariyey ka hor inta aan laga dejin dalka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan taageertay qorshaha lagu mideynayo Yemen, taas oo ay wado Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo Yemen looga itaal roonaaday kooxaha gooni goosadka ee ay taageeraysay Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaana wajahaysa mowjado siyaasadeed oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda, iyadoo Yuhuuddu ay wado dhankeeda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay ku hirgelinayso aqoonsigii ay siiyeen maamulka Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay ciddii Mareykanka ay la xiriirteen dowladda ay musuq maasuqday gargaar loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahinaya.
Saacado kadib, dowladda Soomaaliya laba jawaabood ayay ka soo saartay eedeyntii cusleed ee fadeexadda lahayd ee kasoo yeertay dowladda Maraykanka ee ku saabsanayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si cad u boobeen gargaar bini-aadamnimo oo ku keydsanaa baqaar weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha dekada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gargaarkaasi oo dhan 76 metric tons, islamarkaana loogu talagalay dadka Tabaalaysan ee Soomaaliyeed in lagu garab istaago, ayna mas-uul ka ahayd hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan WFP. Waxaana sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay inay joojisay dhammaanba gargaarkii bini-aadannimo ee ay ku garab taagnayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya labada jawaabood ee kasoo kala baxay waxay ka kala yimaadeen Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda war-saxaafadeed ay sii daysay ayaa gebi ahaanba ay ku beenisay jiritaanka wararkaasi dowladda Maraykanka kasoo yeeray, iyada oo dowladda Soomaaliya sheegtay wax faragelin ah inaan lagu sameyn kayd cunto oo WFP ay leedahay, islamarkaana cuntadaasi iyo maamulkeedaba ay gacanta ugu jiraan hay-adda WFP. Waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda qayb ka mida lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka warqabto war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, kaas oo la xiriira eedeymo ku saabsan baqaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP in la boobay. Waxaa wasaaraddu ay ku tiri war-saxaafadeedkeeda sidoo kale, iyadoo laga jawaabayo walaacyada ka dhashay howlaha ballaarinta dekedda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan ay si joogto ah u eegayaan guddi farsamo oo isugu jira hay-ado kala duwan, kuwaasi oo si dhow ula shaqeynaya hay-adaha gargaarka bini-aadannimo. Dowladda federaalk ayaa mar kale waxay adkaysay siday uga go-an tahay ilaalinta mabaadi'da bini-aadannimo, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo muujisay in qiimeynta ay dowladda Maraykanka samaysay ay tahay mid lagu degdegay, islamarkaana haba yaraatee wax xadgudub ah aan lagu samayn. War-saxaafadeed kan u dhow waxaa sidoo kale uu kasoo baxay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, waxaana wasiirka wasaaraddaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee xadgudub aan lagu sameynin baqaar ay leedahay hay-adda WFP, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasaaradeeda dekedaha iyo gaadiidka badda ay sheegtay howlo ballaarin ah in gudaha dekeda ay ka socdaan, islamarkaana baqaarkaasi cid ku xadgudubtay aysan jirin. Marka loo fiiriyo war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaa ka muuqday in horaan bishii Disembar 2025-kii hay-adda WFP la ogeysiiyey in muddaxileedkii loogu talagalay in halkan ay raashiin ku kaydsadaan inuu dhammaaday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay ogeysiintaasi inay ahayd in hay-addan cuntadeeda ay halkan kala baxdo. Laakiin dowladda ma caddeyn in jawaab diidma ah iyo mid ogolaanshiya ahba ay ka timaaday hay-adda WFP. Fadeexadan weyn ee baraha bulshada maanta qabsatay, warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay hadal hayaan, ayaa ahayd sheekada ugu weyn ee laga tabinayay dhacdooyinka gudaha wadanka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maslax Abukar Xaaji. Dowladda Masar iyo sidoo kale xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kasoo horjeestay xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay madax banaanida dalka. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa qayb ka ahaa hadaladooda ayna ku wada hadleen, diiraddana ku saareen faragelinta iyo weliba weerarka Israel ay ku qaadayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana u caddeeyey in aqoonsiga keligiisii sharci darada ee Israel ay u fidinayso maamulka Somaliland uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida iyo weliba midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaana sheegay in qorshaha Israel uu wiiqayo xeerka sharciga caalamiga ah iyo weliba axdiga Qaramada Midoobey, isaga oona arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ah una horseedi karto khalkhal ku yimaada nabadda iyo weliba amniga gobolka iyo weliba caalamka. Wasiirka ayaana adkeeyey taageerida buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay midnimada iyo weliba madax banaanida wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana Masar ku ammaanay doorkeeda ay ka qaadanayso taageerida amniga iyo weliba xasiloonida gobolka xilli ay ka jirto qalalaaso goboleed oo aad u xoogan.
Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey sida ay Masar ay ugu go'an tahay mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey iyo weliba dadaalkeeda joogtada ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo weliba amniga ee caalamka.
Ciidamada dowladda ayaa gobolka Hiiraan ka bilaabaya guluf milatari oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay Jowhar.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa boqolaal ciidan kula hadlay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin oo gobolkaasi Hiiraan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in ay ciidamada u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya ugu dambeyn uu kula dardaarmay boqolaalkan ciidan ee lagu soo bandhigay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan, inay ka sifeeyaan Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo hadduu allayidhaha aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, wuxuu gaarayay furmaha dagaalka ee gobolkaas Hiiraan, halkaasoo kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada uu ku dhiirigelinayay in dhaqaaq la sameeyo, inta badanna laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen ee gobolkaas Hiiraan. Si kasta haataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu waday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan, oo haatan la qorsheynayo in howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab uu halkaasi ka bilowdo. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Israa'iil ayaa wadamo ay ku jirta Hindiya ku cadaadinaysa inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wargeys la yidhaahdo Israel Hayom oo Israel ka soo baxa ayaa qoray in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu arrimaha aqoonsiga Somaliland uu kala hadlay dhiggiisa dalka Hindiya Narendra Modi. Wargeyskan oo soo xiganaya ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu kala hadlay ra-iisul wasaare Modi inuu dal madax bannaan u aqoonsado gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Hindiya ayay suurtagal tahay inuu noqdo dalka ama dowladda labaad ee bixisa aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, sida uu ku waramayo wargeyskanana xiganayna oo Israa'iil Hayom la yidhaahdo. Ilaha la xigtay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu madaxda Hindiya ku qanciyey inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka ganacsi ee Hindida kala dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale waddamo kale oo Yuruba. Badeecadaha Hindiya ee Yurub loo beecgeeyo ayaa inta badan mara maranbiyoodka Baabulmandab, waxaanay halis kala kulmi karaan ururka Xuutiyiinta ee Yeman qaybo ka mid ah haatan ka taliya. Sidoo kale inay fududayn karto iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda ayuu ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu kala hadlay dhigiisa Hindiya Narendra Modi oo uu telefoonka kula hadlay. Wargeyska warkan daabaca ee Israel Hayom layidhaahdo ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israel oo isla arrintan la xiriirta aqoonsiga Somaliland kala hadlay qaar ka mid ah madaxda dowladaha Soomaaliya dariska la ah, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya hore ayay Somaliland ula gashay heshiis isafgarad bad lagu siinayey oo aysan dowladda Soomaaliya ogeyn, inkasta oo arrintaasi carab weyn ay ka dhalatay dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego, halka Kenyana la tilmaamo inay ka mid tahay waddamada Afrika ee loo badinayo inay xiriir la leeyihiin madaxda Somaliland.
Israa'iil madaxdooda ayaa wada dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan in dowladaha saaxiibka la ah ay ku qanciyaan ama ay ka dhaadhiciyaan in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsadaan dal madax bannaan sidooda oo kale.
Xulalkii ugu adkaa ayaa isugu soo haray wareegga sideed dhammaadka koobka qaramada qaaradda Afrika. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wareega kuwatar fiinaalaha ama wareega sideedamaadka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la gaaray, xili wadamada sida Senegal iyo Maali wada ciyaarayaan koobka qaramada qaaradda Afrika wareega kuwatar fiinaalaha. Sidoo kale Morocco iyo Cameroon ayaa wada ciyaaraya maalinta berita ah, xili Nigeria iyo sidoo kale Algeriana ay wada ciyaarayaan 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee January. Halka sidoo kale wadanka Masar oo kamid ah wadamada ugu guulaha badan taariikhda koobka qaramada qaaradda Afrika iyaguna Sabtida ay la ciyaarayaan xulka wadanka Ivory Coast. Markaynu eegno xulka wadanka Maali ayaa ku socda qaab markaa mucjisa, xili kulmadii ugu dambeysaba iyagoon aysan badin haddana ay joogaan wareega kuwatar fiinaalaha koobka qaramada qaaradda Afrika. Maali saddex kulan ayay ciyaareen, saddexdubna barbadhac ayay galeen. Kulanka ugu horeeya waxay la ciyaareen wadanka Zambia, barbadhac ayay galeen. Sidoo kaleetana kulanka xiga waxay la ciyaareen xulka wadanka Morocco, barbadhac ayay galeen. Xilina sidoo kaleetana kulankii ugu dambeysana ay la ciyaareen xulka wadanka Comoros. Weliba waxay ka dhigan tahay sidoo kaleetana Maali Tunisia ayay kaga soo baxeen wareegii 16-ka koobka qaramada qaaradda Afrika 3 gool iyo 2, xili barbadhac laakiin ay la galeen, laakiin gool kulaadiyo ay ku garaaceen xulka wadanka Maali wadanka Tunisia. Waxay la ciyaarayaan habeen dambe xulka wadanka Senegal oo kamid ah wadamada ugu khatarta badan koobka qaramada qaaradda Afrika. Maali iyo Senegal ayaa 22 jeer is arkay taariikhda, halka 13 jeer kamidna xulka wadanka Senegal ay garaaceen xulka wadanka Maali. Sidoo kaleetana Senegal ayaa la garaacay, Maali ayaa garaacday 9 jeer taariikhda 22-kii kulan ugu dambeysay is arkeen. Welibana markii aynu eegnana xulka wadanka Senegal ayaa haysta mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan koobka qaramada qaaradda Afrika. Tababaraha xulka wadanka Senegal Pape Thiaw ayaa waxa uu shaac ka qaaday sanadkan ay fursad fiican u haystaan ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale kabtanka xulka Senegal Kalidou Koulibaly ayaa kamid ah xidigaha ugu tayada wanaagsan koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana kamid ah xidigaha kale aadka u khatarta badan Ismaaciil Saar oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Ndiaye oo ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, Sadio Mane oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan xulka wadanka Senegal, sidoo kaleetana Al Nassr u ciyaara. Sidoo kaleeta Nicolas Jackson ayaa kamid ah, iyo sidoo kale ciyaaryahan la yiraahdo Mbaye oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale kulmada wareega kuwaatar finaalaha ama sideedamaadka waxaa wada ciyaaraya Morocco iyo xulka wadanka Cameroon. Morocco waa wadan awood badan, sanadkana way martigelinaysaa koobka qaramada qaaradda Afrika, xilli wareeg kuwaatar finaalahana ay la ciyaarayaan xulka wadanka Cameroon. Sidoo kaleeto wadanka Nigeria iyo Algeria ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa kulanka ay ciyaarayaan, kulanka maalin Sabtida ay ciyaarayaan labadan xul. Sidoo kale wadankii ku guuleystay Ivory Coast 2023 waxay iswajahayaan xulka wadanka Masar, xilli wadanka Masar ay tahay wadanka ugu guulaha badan koobka qaramada qaaradda Afrika.
Halka warka habeenaha kala socotaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay dukumenti amraya in Mareykanka uu ka baxo 66 hay-adood oo caalami ah. Aqalka Cad waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan waa inay u shaqeynayaan si iskood ah oo kasoo horjeeda danaha Mareykanka. Hay-adahaas waxaa ka mid ah waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbedelka cimilada, sanduuqa Qaramada Midoobay ee dimuqraadiyadda iyo ku dhowaad 30 hay-adood oo kale oo Qaramada Midoobay ah. Madaxa cimilada ee Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay go-aankaas ee ka soo baxay soo saaraha labaad ee ugu weyn ee sii daaya naqaska ka soo baxa shidaalka adkaha ah ee dunida inuu yahay mid nasiib darro ah. Mas-uulkan waxa uu sheegay in hay-adda UNFCCC ay taageeraysay ee si tallaabo ficil ah looga qaadi lahaa isbeddelka cimilada ee dunida. Guud ahaana warkii habeen ay kala socoteen caawa Radio Kulmiye waa nagataa dhegaystayaal. Tan iyo tobandoba nabadgelyo.